Waxaa la gaaray cuntadii marka aan kasoo baxay jikadii, cuntadii mar caro lagu daro, ciid lagu daro, wax lagu sameeyo, magaranaysaa, adoo cuntadii la haleeyo. Ana cuntada aan iska jira markaa keenaa dhow leecaayo la yirahdo waxaan maxaa noo keentay. Isaga markaa u sheego ku yirahdo, "Niow, dadkan ma iga hadashay, walaalaha iyo hooyada iyo dadkan dhan waxaan dhib malaan, iska caadi. Adiga waxaa lagaa sheegayo maa dad dhan baa khaldami karaa, adigana keligaa saxnaan kara. See dadkaas oo dhan ku wada khaldameen, adna keligaa ku saxnaan karta?" Asagiiba wuxuu la jirsadaa dadkii, ma garanaysaa. Aniga anta waxaan ku gaa inaan jikada cunto geeyo, inaan jikada cunto ku karsado, waayo way igu dhibaateeyeen mar alaale. Heer waxaa la gaara xataa waxaan isticmaali jirnay dhuxusha ama gaas lama isticmaali jirin mogta. Dhuxusha dabkii oo karli ama digsigii saaran cuntadii saaran tahay aan suuli aadal dabkii la seexiyo. Waan iska daayay. Waxaan sameeyay, waxaan ku yidhi anugu jikada cunto kuma karinayo, waayo xataa waxaa la keenay weelashayda in la jabiyo, tarmuuska la jabiyo, dhalada la jabiyo, kuwa mataqaana xerooyinka caadiga ah mindiintii lasoo qaad salka laga duleeliyo. Galaas baa dhis dhahaya biyo ku cab, biyihiiba waxay soo marayaan carro cadaateen. Waxaa ku yidhi jikada waxba kuma karinay, hal weel lama hayo bes. Adigu weeladeeda ii soo gaday. Markaas waxaa ku yidhahday qolkaan degan lahaa dhinac baan kaa karinaya, waayo dee anu maalin walba rafaad. Anu waxaa laga yaabaa subaxii kacay hore kacay 9-kii kacay, cuntadii kariyey, diyaariyey, iskuulka gataa, iskuulka haddana duhurka markaa madax kariyey, haddana waxaa laga yaabaa in laiga daadiyo ama laiga hadlayo aan ka hadli karin. Haddaa hadlaan reerka dhan buuq isqabsanayo. Is burjikaa soo qaatay, waa iska daayay. Gurigeygaasa dhinaca kaga karsan jira, ful baa samaystay, waa ka qufulan jiray, buuqooda iyo murankooda ma geli jiray. Haddana dhaga hadalka cayda kan maalin kada waxaa dhacay dhar baa warwartay. Dharkii markaan warwartay, hooyo waxay iisoo dhiibtay dhar. Hooyo marka magaalada xoogaa wax ka deganay laba meelood xoogaa kala fog, gabar bay dhar iigu soo dhigtay, tiri u sigee. Jimcaha iyo khamiista hooyo iska aadaadi jiray, iskala joogi jiray. Marka maalintii jimcaha intaa kasoo aan dharkeeda laysiin lahaa aan kasoo tegay baa sabtidii laysoo dhiibay dharkii. Baan marka waxa la yidhaahdo inan yar oo aan ciyaarsiinayay bacaan iga daadisay. Marka dhowr shay bay ahaayeen. Dharkii baan intaan saa shaambo yar u geliyay baan iska saaray xariga, magaranaysa, haa qalalaan baa isiri. Dharkii laba ka mid ah waa dhow daa dharkii weydiiyey, wax lagu dhahay, naama annagaa tuwaa, anagaa waxaa jiray abiyo isir waxa maana lahayn. Maamadii weynada xitaa soo badisay, anagu waxa waxadna ran waxba hadayna ma dhihin. Dharka halkaasaan saaray, dharkii meega is qaaday, mega aan yidhaahday maya tuuganimada annagaa waxaad naaflagaadiinaysaa, annagaa nacaayaysaa, isriya ab umaana lahaan jirin, weligaya maana lahayn. Waxaas waxa la yidhahda waxaa lagu yaqaana maahan, waad khaldan tahay. Waxaa reer abtiga iyo reer aabaha iyo afaraha yaqaana heer waxaabad gaadha aan la gaadhsanayn. Aduu maamadii way iska hadasho, isaga waa imaaday, saasaa dhacday. Waxaa ku yidhaahday dee way jirtaa saas. Aniga waxa la yidhaahdo dhar yar ina yar caanayadaasi ma halkaas dharkan hadda cusbaan hooyaday baa iisoo dhiibtay. Haddaa waana weydiiyaan wax kala ma samayn, maiga isqaaday. Isaga dhinaciisu ka camidhay, gabdhahan waxay maqaataa, gabdhahan weligaa islu belahaayeen gabdhahan a bes. Ana waxaan ku yidhi soo laba shay maan ahaa, waa ka haraya laba shay, furaha uga qaadaya, wax weynba maa. Subaxii dambe madaxay igu tiri furaha ii dhiib, anoo sii baxay moogta intaa libstay. Markay igu tiri furaha ii dhiib, aan ku yidhi kuma dhiibay. Waa hadaa guriga furaha u dhiibo, awal baa jikada iga soo gura, alaabta iga jibiyaan, say doonaan ba ka yeeriyaan, shala kuwa dharkayga qaatay wey. Waxaa la igu inkiray aniga la igu aflagaaday, xataa faamilkayga la gaaray. Waxaan ku yidhi kuma dhiibay, waa muran, furaha iga dhiib, guriga wax ka rabaa hadhow waan kala baxa. Maxaa kala baxsaa? Kale anaan kaaga soo bixi kan inaad degan kaa deganayn maaha, amaan gurigiina kugu soo galaa waa kuri anigu kugu soo aadaa waa maya. Aniga inantaa muranay, dadkaa soo baxay, ismaamadii soo baxay, inanta furaha ma siinayaan ku yidhi, xataa adaan ku siinay ma ku. Maxaa dhacay? Kan weeye wax bilaa akhlaaqaad noqotay, kan weeye naigu saaficlisay baad baratay. Anigu waalid, adigu waalid baa taan ku yidhi, laakiin de waad khaldanta garanaysaa. Kan anaa degan, midinkaa degan, ama gurigaaga miyaan kusoo galaa, miyaan ku dhahaa furaha isii, miyaan kugu maamulay? See igu maamuli kartaa haddaa jikada dhankaaga soo guuray, faraha kaa qaada iska kintaay, dhaga hadalkii iyo waxaad sameynayseen iyo aflagaadadii intaa idinkaga aamusay. Waxay igu daraysaa gurigaaga kula maamulo adigu ayagoo sidii u murmurmaya baa ka tegay. Anigu la qalqalinaya, irida ka baxay, iskuulkaygi baa aaday, furahaygi baa qaatay, gurigii aa la jabiyey. Intaa maqanaa fulka waa la jabiyey, horaa laga gala guriga, qataarka laga furo guriga. Markaa iyaa dahab aniga Eedaday, maama eedaday Sacuudi ka timaatay intaas intaan isguursan ka hor baa dahab ii keentay. Dahab dahab dhamaystiran baa, dhago, katiin, waxa la yiraahdo saaca, bahal yaro junjuna, faraantii, dahab dhan isku dhan si dhan buu ahaa. Marka ugu yaraan 700, 600 way 50 meelahaas weeyaan. Dahabkii baa la qaatay. Wixii loo socday dahabkaas ay ahaayeen, guriga wax kale mid kale lagama lahayn. Dahabkii baa la qaatay. Ayar gurigaasaa loo soo riixay. Qufulkii aan anugu aan ku dhejiyay maan guryaha. Marka albaab waxaa jira quful lagu keeno iyo mid lagu dhejiyo. Qufulka waxaa ahaa midka lagu dhejiyo, kii lagu keenay mar hore ka kharaabiyeenba oo albaabka lagu soo gaday. Mid kale lagu dhejiyay. Hadhow waa imaada furo guriga, mise ma furi karaa, mise qufulkii ma lahanba, maba islahanba. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxay tahay? Waxaan anagu miyaa ogeyn baa layihi. Saak soo furaa nimaa diiday adiga. Warde waa la bedelay, waa kaan. May, lama bedelay, wax la bedelay ma jiraan. Dhinacyadan firfiriya, qufulkii dhulka yaallaan arko, waaba kan isagoo jaran baa ilaha moojima anagaa jiray, kama warqabno, maxaan ka doonay, soo namaa diidin. Waa lay jaakira. Dharka iskuulka waa xirnahay, waa duhurkii, waa gaajaysanahay, waan daalanahay, waan yaabay. Aniga anagoo irida fadhiya, isaga yimi. Guriga maxaa ku dhacay? Guriga ayadaa qufshay, waa kan saakay free noo diiday. Daana wax kale saaka waa u diiday, waa run. Haddana waa laga bedelay. Adigo asaga baa mid walaasha la hadlay, mid baa free noo saaray. Bas aniga guriga in la galay waa aan arkay moogta. Gurigaan firfiriyay, waxaa wax dharkii waxaasaan firfiriyay, ilaahay amarkii dahabkii kuma soo dhicin, maskaxdayda ka baxday. Gurigiisa waxba kama qabanay baa is arkay. Waxaase maxaa guriga laga qaadan karaa? Bas waan iska yara daalanaa, cuntaa iska karsaday, waa iska qadaynay. Isagana dee wuu tegi jiray moogta, anaga waan bixi jiray. Ayar baan iska jiibsaday xoogaa. Markaan saa indhahaas u geliyey baa dahabkayga xasuusta. Waan furay boorsadaan furay, mise meel buu ku jiraa mise kuma jiro. Si fiican baa u baa oo ku noqnoqday, waa u sheegay. Waxaan kuri gurigaan saa kala furay qufulkii, dahabkayga laygala baxay okaa naa dahabka waa cidi kaama bixin mise wiraafi midhaadaa iska lumiyey. Maxay gabdhaha igu dahabka fulaan way haystaan. Horta gabdhaha maxaa maalin kasta u noqotaa u tiraahdaa dahab bay iga qaateen, dhar bay iga xadeen? Gabdhihii waxaad ka dhigatay wadaabaad ka furatay. Waa maxay gabdhahan aad maqaayadaha ka samaysatay? Anigii baa ceel laga qabsaday, anigii igaa tiri aniga ciil waxaa idhahdaa anugu wax la yidhaahdo tan ugama harayo. Dhiga hadal baa ugu dulqaatay, alaabtiida la jibaa ugu dulqaatay, cay baa ugu dulqaatay, aflagaadaa ugu dulqaatay. Tan haddaan kaga haro waaba
Oo hadda ay weli taagan tahay xiisa.
Haa, Asma.
Maxaa Asmay?
Walaal, sorry. Dad baa soo dirsanaya, ma ogtahay? Markay ku arkaan inaad live ku jirto oo kale, game bay moodayaan inaad ciyaaraya, way soo dirsanayaan.
Haa, marka waa ku soconayaa.
Maxaa ku soco?
Waxaan ku yidhi niyow, aniga wax badan baan ku dulqaatay adiga. Markasta aan kaaga dacwoodana waxaa leeyahay anaa isoo jeestaa, anaad i eedaysaa, anaa i dhaleecaysaa, anaa iga sheegtaa, igama qabsatid. Maamadii igu darmatay, waxaan ma yeelayaan ku yidhi aniga. Bes aniga hooyadii baa wacay, u sheegay hooyadii, wuxuu uma sheegay waxaas dhacday, yacni way ka qarqariyay. Laakiin maalintan baa u sheegay. Waxaan ku yidhi dahabkaygii baa layga qaaday.
Walaal macaan, sorry, buuq yar baa meesha xagga dambe ka jira. Marka waxaan Ha, buuq yar baa xagga dambe ka jira, so beritoole inaad yara hagaajisid baan rajaynaya.
Muud baa ku jira miya?
Marka inantaydi yareedna text message baa laisoo diro, meeshii daagaskii ilmaha laga soo doonayay, so ilmahan doonaya. Beritoole halkaa kasii wadi doonaa kowdhe.
Haa, codkaa ku dhedheeya.
Guys. Ah, laakiin badan I need to pick up my daughter.
Haye.
Inantaydi waynan kasoo qaada hadda daagaska. Maama Khadran wayna sugaysay oon wareysan lahaa caawa. So waynoo beri toole 11-ka subaxnimo. Kaas iminka waa 3 iyo
Beri subax insha Allah, haye.
Aniga marka Sweden ii tahay 11-ka, xilligan weligii soo geli jiray 11-ka subaxnimo soo.
An laba.
Okay, sorry babe. Haye Micraaji, sorry qaali.
Haa.
Haye.
Haye, haye, dhib malahaye.
Haye.
Salaamaya.
Okay guys, and maxaa la yidhahdaa, sug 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 sug. Barnaamijkaygii burqanaysa waan kusoo noqday. I'm happy. Maalin kasta waan kusoo wadayaa arrinkaygii, waa la burqanayaa, waana la hadlayaa, ummaduna waa imanaysaa. Engineer baa i haysta, nin engineer la yidhahdo commentka ku rafanaya waad arkayseen hadda oo aniga i haysto dalacii raacanayay. Dalaqdan buu noqday, xaaskiisii baa iiga soo sheekaysay, banaankan soo dhigay. Wuxuu leeyahay waxaad isku kaaya dirta anigii xaaskayga. Am sorry walaalo. Dhakhtarada aad baan ku yiri maalintii hore, waaniga kuu qoray. Dhakhtarada aad waaniga ku yiri, baadkii waaniga ku tusay, alaabihii dukaanka yaalay waaniga ku baray, waaniga caafimaadkaaga kula raadiyey, waadiga yidhi may, ma rabo. Dee walaalo, wax kale aan kuu qaban karaa ma jirtay, commentka haygaga rafan. Midhaa midhaasaan kaa leeyahay. Maxaa la yidhahdaa, inantayda yareed baa waad garanaysaan dadkiina qurbaha joogaan. Maxaa la yidhahdaa, waxay sameeyaan daagaska markay ilmuhu yara kufo ama wax yar noqdo bay text message xagga kale kusoo qorayaan. Waxay yidhahdeen caloosha yara loose ah, soo qaad bay igu yidhahdeen. So I'm gonna go inaan soo qaadaan doonaya. Maadaama soo qaadayo beritoole 11-ka baan soo gelayaa maalin kasta 11-ka duhurnimo ilaa 3da 4taynu joogayna. So xilligan berigii hore soo geli jiray weeye, dadkii dhegta ku dhageysan jiray iyo dadkii magaranaysa soo geli jiray ee commentka ka hadli jirayba, halkaasaynu kasii wadaynaa. Waxaana rajaynayaa inaad maalin wanaagsan qaadanaysaan. Maxaa la yidhahdaa, ood kulligiina wada fiicantihiin. No, uma baxay waana dadkaan, you know guys, dadkii saaxiibka ilaha aaway, Soomaalidii berigii hore garanaysay kow markaan imid TikToka soo galay, markaan social media soo galay, kuwii dadkii garanayay aaway? I hope inaad hoosta joogtaan, taageerahayga ilaa berigii hore inaad garanaysaan baan rajaynaya. Inaad saan u adkaaday ka warrama hadda. Xataa haddaan ooyo, waxaan kasoo ooyo ma sheego. Xataa haddaan ooyo anoo ka hadlayo waxaan ooyey mayd aragteen? Xataa maalin waan iska yaro ooyey, laakiin waxaan ka ooyey maan sheegay, may ma sheegin berigii hore. Laakiin waad garanaysaa somaasaan u sharixi jiray: walaalo saa ma samaynin, walaalo iga daayo Soomaaliya oo dhibka iga daaniyo, walaa qofkaa ma ii wixii soo iga daayey, soo iga wixii daayay caafimaaday ee bartay dhagafudaydka. Anigu waa la igu yaqaanay weligeyba adduunyada waxa iga dhagafudayd ma jirto. Qurbaha markaan imid xataa waa la qabsaday, meel walba saasaa ula qabsadaa. TikToki waa la qabsaday. Iyagay dhibay doontaa markaa kuwa aan la qabsanin ee asma kusoo dhegdhegi doona iyagay u taallaa. Gabadhan way la qabsatay, hadday kaa qabatona way kusoo babinaysaa, haddii kalena horaa kaaga sii socdaa. Laakiin please idaa iyo wixii ma jiraan. Marka waan idin jeclahay. Gabadheenii adoonta Alleh baan caawinayaa, lacag yar u ururinayna say meel yar furato. Taana waxaan rajaynayaa gabdho badan inay igala qayb qaadan doonaan. The mirror is helping. Yes, it's helping. The mirror is helping. At least miira kalena waan samaysto, muraayad kalena waan samaysto. Halkan waad iskaga ooyi kartaa. Anoon ka hadlin waxay haystaa. Maxaan uga hadlayaa? No, no, no. Marka qisadeena burqanayso, maama Khadrana way noo imanaysaa, iyaduna ma garanaysa waxay ka hadlaysaa Burcaynu joognay qisadeedii. Burcaynu kasii gudbaynaa dhibaatadii, gabdho kalena waa imanayaan oo safka kusoo jira, qisooyin aad u fara badan oo qaar ka naxay baaba safka indhoogu soo jira. Marka beritoole 11-ka ayaynu bilaabaynaa. Adoontii Allana maalin kasta waxaan isku dayaynaa inaynu 400 meelaha u ururino maalintii, 400 every day aan soo galay inaan $400 u ururino.
Ilaa intaynu ka gaadhino 2,500, $3,000 ilaa intaan uga ururin karno. Marka maalintiiba haddaynu helno afar qof oo caawiya walaasheedna, wax weyn bay u qabanaysaa. Dadka kalena sheekooyinkooda aynu dhegeysanaynaa. So waa inoo iyo beritoole 11-ka. Aniga 11-ka markay Sweden ii tahay, waxaad ii sheegtaan Africa ma saacad baad naga horeysaan mise saacad baad naga dambeysaan? Okay. Yalla.
Haa, Asmalaafay macaanto.
Xabiibti, waxaan rajaynaynaa at least bal maanta qof $200 hadda u diri karaya ama laba qof oo u diri kara $200 hadday jiraan, ha soo koraan hadda si loogu diro, si ay ma garanaysaa ay dhowrkan cisho cunto yar iyo wax uga sii yara dhigdhigtaan, si aynu lacagtana ay ku shaqaysanaysaan tartiib tartiib ugu ururino. So waxaan rajaynayaa laba qof inay soo kori karaan oo labadaa boqol ee dollar diri karaya hadda. So meeshana way idiin furan tahay, so please soo qabsada. Okay, dadkan soo qabanaya $100, $50 waxaad awooddo u dir. Wiilkii hadda wuxuu u dirayaa $20. So dadka kalena waxaan rajeynayaa inay u diraan. Hello, waad mahadsantahay. Hello, haddaad u diri kartaan 50 $50, 50 iyo $50, like hello.
Haa.
Walaal macaan, soo dhawow.
Walaalo xage Asalaamu calaykum, waan salaam horta dhammaantiin. Horta Asma, adigo huuna waa ku doonaya kowdhe.
Haa, qaali.
Si bareefada adiga kuu rabay.
Okay.
Inanta adoonta allana insha Allah waa caawinaynaa.
Okay.
Saad ma haysataa huuna ka dheh?
Waxay haysataa wax saadkoo kale ah. Do you live in the western countries? Ma xaggan qurbahaad ku nooshahay?
Haa.
Okay, qurbaha haddaad ku nooshahay haddaba waxaad u baahan tahay, maxaa la dhahayay?
Saad anigu saad uma garanaya.
Galaxy Transfer baa u baahan tahay, waa sida saadkoo kale Galaxy Transfer.
Ani Premier Wallet iyo Sahala isticmaalaa, lafteyda waa iigu soo diri kartaa macaanto. Premier Walletna waa isticmaalaa, kusoo diri kartaa.
Wallet.
Okay.
Waxaad samayn kartaa transferkaad ka dirayso, appkaad ka dirayso transferka baad waxaad dooranaysaa magaalada aan u malaynaya Soomaaliya dooranaysa, Puntland meelaha.
Nibrooga. Muna Axmed, Muna samaha Maxamed Salaad.
Muna Axmed Salaad, haa.
Okay walaal, hadda 50 aan kuu soo diraya insha Allah, gadaal waan kaa caawin doonaa hadda insha Allah.
Hello, 50 baan ku qoray. Hello.
Waa mahadsantahay baayo, Ilaahay waxaa isiisa meel ka khayr qabta Allah kaa siiya macaanto.
Thank you, hello. And I follow you back. Aniga iyo adiguna saynu gooni wada hadalna. I'm gonna send you my WhatsApp number.
Insha Allah wana.
Ayna wada
Gadaal insha Allah waan kaa caawin doonaa, saa kaagama harin haddii Ilaahay ka dhigo.
Haye. Iminkana huna 50 kaa
Thank you macaanto, waa mahadsantahay baayo.
Haye.
Haye. Wiilkii Amiin oo $20 iyo gabadhan oo $50, so waxaan haynaa $70. So we need qof $100 diri kara.